Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada caawaan idin hayo waxaa ka mid ah Baydhabo oo ay ka dhaceen wax lala yaabo oo aan xisaabtaba ku jirin, kadib markii ciidamada Etoobiya ay rasaas noolnool oo dhashiikiyaala ku fureen dad shacab oo gadoodsanaa, iyadoo halkaas ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka baxsan bini'aadanimada. Maalmaha Jimcaha, Sabdiga, Axadda ilaa Isniinta waxaad maqli doontaan war weyn oo saameeya shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ka soo bixi doono beesha caalamka oo kulankoodii ugu dambeeyey ku leh deegaanka loo yaqaano Xalana ee ku yaal magaalada Muqdisho. Beesha caalamka go'aan bay gaartay. Go'aanka ay gaartana waxaad maqli doontaan 4 maalmood, 3 maalmood gudahood. Go'aankooday caddayn doonaan siyaasadda Soomaaliya iyo siday wax u socdaan. Sidoo kalena safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu Twitter ku soo qoray fariin muujinaysa halka ay beesha caalam ka taagan tahay waxa ka socda magaalada Baydhabo. Etoobiya xasuuqeedu waa ay sii labalaabtay oo Mooyaale iyo Tili Guuleed maanta dadka ayaa lagu dhameeyey. Ciidanka federaalka Etoobiya iyo kuwa kililka Oromada ayaana ka qaybgelayay. Mustafa Cagjarna halkii laga sugaayey inuu shacabka Soomaaliyeed wax u qabto ama uu ka hadlo xasuuqa lagu hayo, ayuu wuxuu casharaf iyo qadasharaf iyo quraac sharaf u samaynayaa dad Oromo ah, taasoo ka dhigan maxaa iga gadhiisha kuwa la dilaya. Siyaasadda magaalada Muqdishona waxa ay maraysaa meeshii ugu darreyd taariikhda. Baraha bulshada kulmaan shacabka ee loo yaqaana Facebookana waa leysku hayaa. Yaa qaldan yaa saxa lagama hadlaya, nin kastaba kanku qabiilka ah u xusul duubayaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay weydiisanaysaa Etoobiya, Eritrea inay gacan ka siiyaan sidii xukunka looga tuuri lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxdii ONLF waxay isugu tegeen magaalada Jigjiga badankood, halkaas ay shirku leeyihiin, halkaas ay kula kulmayaan taageerayaashooda, laakiin weli soomay hadal qaadin dadka Mooyaale iyo Tuliguud lagu dhammaynayo Oromadu dhammaynayso waxa ay mowqifkooda uu ka taagan yahay, maadaama ay ahay kuwii u dagaalamayay xorriyadda Soomaali Galbeed. Guddi xildhibaano ah ayaa mataqaanaa magacooday gole qabiil oo ay ku difaacayaan qabiilkooda. Laakiin anigu maadaama aan waayahan isaga jiray cibaado, waan iska gaabsanayaa oo arrimaha si weyn ugama hadlayo. Waayahay, qodobka ugu muhiimsan ee barnaamijkayga caawa waxaa weeye beesha caalamka ayaa shir xasaasiya waxa ay ku yeelatay maanta deegaanka Xalane ee magaalada Muqdisho, halka ku dhowaana boorka ay degan yihiin. Shirkaasna waxaa la go'aamiyey maalin Sabdiga ah ama Xadda ama ugu dambayn Isniinta in laga soo saaro war saxaafadeed ay ku caddaynayaan siyaasadda Soomaaliya, mowqifka ay ka taagan yihiin mooshinka laga geeyey madaxweyne Farmaajo, iyo wararka sheegaya in Villa Soomaaliya loo diiday inuu kusii shaqeeyo guddoomiyihii baarlamaanka oo goordhoweyd waraysi uu siiyey idaacadda BBC da ku sheegay in tillaabo adag laga qaadi doono kuwii soo afduubay amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali oo hadda u sharaxnaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Roobow in la taageero ma saxbaa? Jawaabtu waa maya. Laakiin in Etoobiyada afduubtaan ma saxbaa? Taasina waa maya. Mukhtaar Roobow waa nin Soomaaliyeed, haddii uu dembi galana dadka Soomaaliyeed ayaa kala xisaabtamaya. Laakiin meeshaba kuma jirto inay ciidamada Etoobiya, gumaysigii Etoobiya oo 27,000 oo qof Muqdisho ku dilay, in maantana ay Baydhabo shacabkii oo bannaanbaxaya oo bannaanbaxyo nabadeed dhigaya in ay rasaas nool nool dhashiikayaal iyo beekaa'imo intay ku fureen gam ka dhigeen. Dadka Baydhabo lagu dilayo sow ma aha dad Soomaaliyeed? Maxaa la isu saarayaa arrinta Mukhtaar Roobow iyo dadka reer Baydhabo ee la dhammaynayo? Maxay tahay cuqubadan laga gelayo Digil Mirifle? Waxaa weeye, waxaan la sheekaystay ninka la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin, markii uu meesha ka tegayaan ku yiri maxaa dhacay, waxoogaa lacagaha jirta lagu siiyey, sidai wax u jiraan? Wuxuu iigu dhaartay Uu igu yidhi saraakiisha ciidamada Etoobiya i yimid, waxay igu yidhahdeen haddaad tartanto, haddaad guulaysato xitaa kulama shaqayn doono. You have to go, you have to go, waa inaad baxdaa ha lagu yidhi. Itoobiyaanka sidoo kalena waxay meelay u maraan la'yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Marka ma waxaa jirta waxaa weeye nin abeese koriyow adiga u ay Itoobiyaanku ma abaal bay leeyihiin hadday Shariif Sakiin saa ku yidhahdeen? Etoobiyaan ma abaal bay leeyihiin? Qofka Itoobiyaanka ahee, sargaalka Itoobiyaanka ahee intuu tago mataqaanaa meesha la yidhaahdo Baydhabo dhahaya "You have to go Shariif", maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay? Waxaa soo socda wey. Waxay sawir ka bixinaysaa waxa soo socdo in Mukhtaar Robow oo leesaana oo Raxanweyne oo Mirifle ah maanta inta loogu tago Baydhabo laga soo qabto, lasoo garbaduubo oo lasoo qafaalo, in Etoobiyana soo qafaalaan oo la yidhahdo amarkana Madeer ayaa bixiyey la yidhaahdo. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxa soo socdo in dad Soomaaliyeed oo Mirifle ah oo magaaladooda joogo oo haween iyo carruur iyo waayeel iyo waxgarad leh dhashiika iyo bakaami lala dhaco oo aan ka aragna kaamirada, live kaamirada, ayagoo jarjarmaya jirkooda aan ka aragna. Maxay ka dhigan tahay? Waxa soo socdo ee ka xun ayay sawir kasii bixinaysaa. Waxay ka dhigan tahay Digil Mirifle dhiiggooda ama dhiigga Soomaaliyeed guud ahaani micno kuma dhisna. Wax micnaa ma laha, qofna uma xisaabtana. Dadku inay bannaan baxaan maxaa diidaya? Shacabku inay bannaan baxaan, inay dareenkooda cabiraan maxaa diidaya? Magaalada la yidhahda Baariis waa la gubay iyada dhanba, dakam daakumaa laga dhigay. Dad caraysan oo ka caraysan shidaalka la qaaliyeeyey ayaa dakam daakum ka dhigay. Ciidamada buluuska inta baabuurta lagala dego ayaa la gubayey. Hal qof laguma dhifin xabad, hal askari inta soo la baxa ku dhifto. See markaa sanadka aan ku jirno aynu u daawanaynaa waxa ka dhacaya Baydhabo, waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Gabadhaa Sacdiin Maxamed Xasan oo gabdhaha Soomaaliyeed ee ardada ka mid ah ayaa waxay duubaysay barakacyaal ou lacag u qaybinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Kaamiraday ku qabatay, live soo gashay, tiri arka waa kaa mujadiin lacagtii la siinayo. Nin ka mid a askarta ilaalada Cabdiraxmaan Yariisow waa soo kacay. Intuu soo baxo kuri dami maxaa samaysa? Kuri doqonkiisa arka, wuxuu dhihi doonaa kala dami arka, see u dami doonaa? Kaas maxaa kaa gala adiga? Annagoo arkayna gabadhi rasaas nool nool ku harqiyay gabadhi maskiintaadi. She almost died, way dhimatay gabadhaas. Say ku dhacaysa arrintaa? Macnaha dadka Soomaaliyeed miyaa dhiigooda ilaa heerka uu maraya raqiisnimada? Qofka maskiinka ah ama qofka Soomaaliga ah ma wuxuu marayaa Liibiya ku gowrac, ee halkaa ku dhammee, Kenya baadbuuga qaad, Kenyaanku ha dilaano, guryahooda ha gubaano, Itoobiyaanku ha dilaano, guryahooda ha gubaano, haddana kuwii Soomaaliyeed sidoo kalena ha ku sameeyaano. Macnaha raqiisnimada ama qofka Soomaaliyeed maraya dhiiggiis ila ma aha, ila ma aha. Markaa Baydhabo aan ku laabto, maadaama aan nin waayo arag ah oo muddo dheer soo joogay oo arrimaha aan murugsana Soomaaliya aniga aan dhashay iyadoo colaad ka socota dalka. Colaadda 91 bilaabeen ka hor bay socotay. Markaan aniga dhalinayay colaad baa dalka socotay. Awoowgay hooyada iyo awoowgay hooyada dhalay iyo awoowgay aabbahay dhalay, awoowgay hooyada dhalay War Dheer buu ka yimidoo Hobyo colaadeeda u tego, halkaasuu ka dagaalamayo oo saldalad haysato, xoog ku haysato ayuu ka dagaalamay. Marka aniga markaa dhashay iskaba dhaafee, xilliga awoowgay colaaddu wixii soo jireen weligeed saasay ahayd, colaadaa jirtay. Saddex qabiil oo Reexan weyn ah ama Mirifle ah, nimanka la yidhaahdo Luwaay, nimanka la yidhaahdo Hadamo iyo nimanka la yidhahdo Leesaan, igu soo orod ma aha. Saddex qabiil, hadalkaa meel iga qora, Luwaay iyo Leesaan iyo Hadamo igu soo orod ma aha. Waa rag aarsada oo aan aqaano Oo aan dersay muddadii mataqaanaa ee mataqaanaa SNA, dagaalka SNA Baydhabo aan dersay iyo wixii ka dambeeyey aan qof qof u cabiray. Waxa weeye nimankaasi fidnada ay mataqaanaa colaadda ka bilaabata Baydhabo ee ay hadda horkacayaan ee mataqaanaa Luweyda iyo mataqaanaa Leesaanta iyo Hadamadu ay ka midaysan yihiin, meel fog bay gaaraysaa. Luwey nimanka la yidhahda niman shar yar ma aha. Nimanka uu ka dhashay Luwey waxa weeye mataqaanin qaarkiine ninkan guddoomiyaha hadda baarlamaanka ah la yidhaahdo Maxamed Mursal, qoladu ka dhashay Luweyda la yidhaahdo, niman shar yar ma aha. Leesaantale iska daa warkooda iyo hadamada. Marka hal xab baan shacabka maanta u xaqiijinayaa: ninka la Cabdicasiis Lafta Gareena, musharaxa ah ee madaxweynimada Koonfur Galbeed doonaya, lacag walba ha bixiyo, Luwey ha laayo, Leesaan ha laayo, Hadama ha laayo, wax kasta ha sameeyo, madaxweyne ka noqon baa Koonfur Galbeed. Lacag kasta ha bixiyo. Hadduu madaxweyne iska fadhiisto, xoog ku yidhahdo anaa madaxweyne ahna, ka shaqayn maayo. Taa waa laga hubaa. Waxa meeshaa ka dhalanaya waxaa weeye un keliya in dad wada dhashay ay islaayaan oo dhimasho badan ka dhacdo, inay colaad dhacdo oo Itoobiyaanku ay halkaas ku magac waayaan oo laga saara AMISOM, ee mataqaanaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu siyaasadda Soomaaliya ka quusto oo uu dibadjoog noqo, dalkiisa ka cararo. Intaa unbaa ka dhalanayso. Haddaan aqaano waayo oon aqaano dhaqanka iyo dabeecadaha nimanka la yihahdo Luwaayda iyo Leesaanta iyo Hadamada oo Baydhabo roogo, haddii aqaano weeye. Ha Luwaayba Maxaa Mursal wey, ha qoladiis wey. Marka nimankaas waa aarsan, xitaa meydka ma aasaan iyagoona u aaran xitaa ma dad qabiilo yaryar oo qabiilo Soomaaliya jiro saas dadka usoo aqoonino. Hadda nimana reer Dudub oo Gudubiiso ah oo waxaa jiro Xariiradii dhulkaa dega Sayla iyo nimankaa reer Dudub la yidhaahdo, qof haddii laga dilo ilaa amaa ay qofku usoo dilaan ma duugaan, ilaa ay u aaraan ma duugaan. Marka waxaa weeye Xariin waa sugaynaa ninka Xariimeed ee la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sameeyey. Tan ku saabsan Mukhtaar Robow ani kama hadlayo. Ani Mukhtaar Robow waxaan u arkaa inuu nin argixisaa yahay. Mukhtaar Robow anigu waxaan u arkaa nin dembiye waaweyn dalka Soomaaliya ka gala inuu yahay. Anigu argixisada ixsaan nagama dhexeeyo, laakiin halka mid ee markay ku timaado aan garab taagana waxaa waye markay Etoobiyaan soo doontaan. Markay Etoobiyaan soo doontaan waxaan leeyahay markaa Mukhtaar Robow garabkiisaan joogaa, sababta waa nin Soomaaliyeed, wuxuu raba ha dilo, argixisa ha ahaado, laakiin Etoobiyaan ma afduuba karaan. Taas waa taan aaminsanahay. Etoobiyaan magaaladiisii kama afduuba karaan isagoo xilligaa aan dembi ku jirin oo yidhi aniga wixii waan ka soo laabtay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya laga rabaa inay tiraahdo cadaaladda la liisgareeyo, waxaasuu sameeyey, dembigaasoo galay, shacabka loo sheego wuxuu galay, maxkamad la marsiiyo nidaamka. Laakiin inta diyaarad lagu soo qaado, red carpet loo dhigo, madaxtooyada la dejiyo, mataqaanaa maanta markuu yidhi madaxweynea rabaa in la yidhaahdo, waxaa shaqeeyin waa taas, waa waxaa shaqeeyin taas. Waxaa weeye dad Soomaaliya hal xabaa laga rabaa, qof ajnabiya iyo qof Soomaaliya markay isqabtaan oo qofka Soomaaliga dalkiisa iska joogo, waxaa laga rabaa in qofka Soomaaliga la safato. Qof kasta taariikh awowayaasheena usoo dhinto dhulkan. Etoobiyaan dagaal fog fog baa nagala dhexeeyo. Etoobiya maxay doonaysaa? Inay baddeenna qaadato. Etoobiya maxay doonaysaa? Inay berigeenna qaadato. Etoobiya maxay doonaysaa? Waxay awowayaasheen ku dhigeen awowayaashood inay naga aarsadaan. Qofka Soomaaliga waxaa laga doonayaa inuu arrinta xaqiiqsado oo ah Itoobiyaanku ma lahan saaxiibnimo iyo dhalasho iyo degaan ma laha Etoobiya. Ninka qofka dharbaaxan way u qosashaa, qofka u qoslana way dharbaaxdaa. Etoobiya abaal ma leh. Cabdi Iley nin ka Etoobiyaansan maa soo maraya Etoobiya? Nin wax wuxuu sameeyey ka badan sameeyha ma Etoobiya helaysaa? Etoobiya Cabdullaahi waxay ku sameyn moogtiin, Cabdi Ilayna waxay ku sameyn moogtiin, Shariif Sakiinna waxay ku sameyn moogtiin. Nin abeeso koriyow adigaa u aayi, nin abeeso koriyow adigaa u aayi. Aynu sugno waxa ka soo baxaya beesha caalamka, kaasaa dhulgariir noqonaya. Waa aniga idiin sheegaya 3-dii bisha Disembar ku yidhi mooshin dhulgariira soo socdo. Haddana waxaan dhahayaa beesha caalamka war saxaafeed dhulgariira soo saarayso. Halkaa meel ku qora.
Waxaa weye waxaan siyaasad weeye, siyaasadduna maa saaxiib joogto ah, waa la isrifayaa. Aniguna marmara haddii waxaan markaa dhex galo waxaan ka baqayaa inaan taraaraxo oon rafto oon dagaalamo oon wax sheeg sheego man rabo. Waayaha waa iska cibaadaystaa, rajana waa hooyada waa iga dhimata, Allah naxariisto. Waxaan doonayaa inaan si yar oo quyar socod ah oo dhexdhexaadnimo ah inaan wax walba uga hadlo. Ilaahay aan ka baqaa doonayaa, cabsida Alle inaan ku dhowaado. Diintaan bartaa, arday baan noqday, Qur-aanka iyo axaadiista iyo mataqaanaa tafsiirka ayaan habeenkii maalintii bartaa, waa iska cibaadaystaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo bish soo socoto cumraan aadaya, waa soo cumraysanayaa. Marka ma doonayo inaan mataqaanaa xoog ugu dadka dhexdeeda wax u dhexeeya Soomaali dhexdeeda inaan xoog ugu fogaado ma doonayo. Laakiin waxa weeye Itoobiyaanku waxaan leeyahay ha dhacaano. Itoobiyaanku waa kufri, kufri dhalay oo doonaya dalkeena dadkeena inay qaataan oo laayaan. Waxaan leeyahay maanta shacabka reer Baydhabo, Digil iyo Mirifle, reer Koonfur Galbeed waxay nooga baahan yihiin hiil Soomaalinimo. Haddaan u awoodno aan u helino. Waxa beri ka dhacaya Baydhabo Muqdisho ka dhici doonaan, waxa Muqdisho ka dhacaya waxay ka dhici doonaan Jowhar, waxa Jowhar ka dhacaya Kismaayo ka dhici doonaan, waxa Kismaayo ka dhacayna Garawey ka dhici doonaan, waxa Garawey Etoobiya ka geysatana Hargeysay ka geysan doontaa. Shisheeyuhu waxay doonayaan Soomaaliya inay qabaansadaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, war hooy idinku dhexdiina hasu muuqanina. Waa u jeedaa baraha Facebook inaad isku caynaysaan. Waxaan leeyahay caqli baa leedihiin, wax kasta waxaad ku qiimaysaan yaa saxan yaa saqaldan. Fiiriya dadka reer mataqaanaa Baydhaba ha loo gurmado. Dadka walaalahayna la dhamaynaya, Itoobiyaanku dhamaynaya xaq uma laha. Dadka inay Amisom dhamaysta xaq uma laha. Dadku inuu nin Cabdiasrafta galeen dhameeya xaq uma laha. War maanta haddaa walaalkaa holodila aragta ha ku qoslin, maxaa yeelay berriyay ku dilayaan cadowgu. Ha noqonin sici madoobaa kii caddaaya kii gaduudnaa. War waa laysu soo socdaa. War waxaan leeyahay war siyaasi daneystaa iyo waqti kaa luminina, dadkaaga u hiili Soomaaliyeed. War quwadda aa leeyihiin shacabka wallahi tusiyo. Aniga waxaa ii muuqdo gumaysi baa ii muuqdo, gumaysi. Ha war aniga gumaysiyaa ii muuqdo, gumaysi Etoobiyan baa ii muuqdo. Waxa weeye hadday ciyaartooy iyo kubad aan ku fiirsayna garoon ay ciyaartooy ku jiraan, hadday shacabka daawanaya ciyaartooydu ku yaacaan, lama arkayo ciyaartooy. Ciyaartooy ma muuqanaya? Laacib hebel waa kaa balan wata maleed shacabku yaacaan. 1 milyan 2 milyan oo qof oo daawanaysa garoonka hadday ciyaartooyda saa u yaacaan, ma la arkaya kuwa kubadda ciyaaraya? Waa may. Haddii Etoobiya nagu soo yaacdo oo gudaha ay noo soo gasho, shacabka Soomaaliya lama arkayo. Haddii 100 milyan, 12 milyan, 15 milyan ku soo yaacdo, shacabka lama arkayo. Marka waxba yaanan jeclaysan, waxba yaanan mataqaana hebel ku xumay Etoobiya loo taageerin. Waxaan leeyahay Etoobiya waa Etoobiya. Etoobiya taariikh fog bay leedahay. Etoobiya abaal male. Xabashi waa xabashi. Waxaan leeyahay ragga oon lafka iyo Cagjarow, war Cagjarow casharaf ha u samayn Oromo. War ha noqonin camiil. War waxaad ka hadashaa walaalaha Tuliguud lagu dhammaynaya iyo mooyaane. War dadkii waa la dhameeyey. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay war camiil ha noqonin. Etoobiyaan xaq umale maanta inay Mukhtaar Roobow Baydhabo ka afduubaan. War Etoobiyaan xaq umale maanta in ay mataqaanaa dadkaynii Soomaaliyeed. Marka Itoobiyaanka waxay sameeyeen waa aragtaan, xaq uma laha. Warku waa intaa. Waxaa weye waxaan maqlayaa siyaasi Fuwaakiya maanta Muqdisho tegey. Hadda ka hadli maya arrimaha beesha caalamka, go'aan baa ka soo baxaya. Hadda kasii hadli maya arrimaha. Waa inoo berri wixii ka dambeeya ama caawa dad soo laaban karno. Laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu tawfiiqna waafaji, Ilaahu qalbigeenna midee.